Inaan ka gudbo. Sheelare, sheelare, sheelare. Ciidamadii booliiska Soomaaliyeed qoysaskoodii iyo agoontii meelihii ay degganaayeen Scuola di Polizia oo awalba meytida loo diiday, hadda waxaa la yidhi ka guura. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii iyo shirkaddiisii ayaa gatay. Haddaba ciidamadii balayska way dhawaaqeen, waxay yidhaahdeen: niman yahow, Shabaab Shabaab nooma dhaamo, annagu Shabaab baan la dagaalamaynay. Mar haddaan Shabaab aan la diriraynay, Shabaabkii annagoo la dagaalamayna, haddii dawladdii Shabaab kale ay nagu noqotay oo meelihii aan ku noolayn iyo guryaheenni ay naga saarayso, waxay dhaheen marka dawladdaan la dagaalamaynaa. Ha, dawladda ayaannu la dagaalamaynaa, iyaga ayaa Shabaab noogu filan. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed macnihii in maantay 1943-dii guryihii la dejiyey laga boobo waa calaamad kale. Waxaan eegi doonnaa buliiskii oo dhawaaqaaya. Buliisow soo dhowow. Xasan idinkaana awal nagu fiirsaday markii horeba. Buliiskaan soo dhowaynaynaa insha Allah. Buliisow soo dhowaada. Maxaad ka leedahay?
Annagoo ah saraakiishii, xaashlaydii, agoontii, waayeelkii, dhulkii aan degganayn ilaa 1943-dii ayaa dawladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, dad waxyaqaan ayaa dawladda ka mida, in qaanuunka dalku sida uu yahay nala ku maamulo, aan nala ku maamulin qof fikirkiis, aragtidiis iyo rabitaan nin shacaba. Aniga guriga aan degganahay awowgayaa la siiyey, aabbayaa ku soo noolay, anaa ku nool. Maantana waxaa lay leeyahay niman shacaba oo dan leeyahay oo dhiigyacaba oo dadkii xarbukutaajirka ahay oo 30-ka sano lacagta helay oo dhiiggii dadka ganacsadaya ayaa la siiyey. Qaanuunku ma oggola, ma qabo, wax suuragalana maaha. Haddii ay ka fursan weydo oo ay nagu geydo, waxaan diyaar u nahay intii Shabaabku bannaanka nagu dili lahay guryaha annaga ilmahan inaan ku dhex dhimanno, insha Allah, bismillahi kariim. Wasalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Haye, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy, bajeela la'aanta baydkiina ku ooy. Abwaan Axmeddey Cabdigaashaan, abwaanka stateka Mayland ka soo jeeda ee Soomaaliyeed ee qaranka, ayaa sidaas ku heesay. Adaa baran waaye, adaa baran waayey. Booliisow, shacabkan marastaa markii la barakicinaayey adinku waa daawateen, adinkaana laydin adeegsaday. U fiirsaya Abwaan Sugaal Cabdulle, abwaankii Soomaaliyeed ee sacadka ahaa, markii Xasan iyo Damuljadiid qarax ay ku dileen, ilaan Waddani ma arki karaane, adinkaa daawanaayey, adinkaa u aari waayey. Farxaan Qaroole oo belaysa harama cad ah, markii Xasan uu shir qoolaayey iyo xukuumaddiisii Damulqushaash, adinkaa u gurman waayey. Marka ma arkayse macnihii kuuskuusow nin walba kolkaaga waay. Haa, adinkaa shacabka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ka qaban waayey, adinkaa ku daawaday. Inta nool iskaba dhaaf, kuwa dhintay markii qabriyaha lagala baxaayey qubuuraha waa daawateen. Ilaahay caadil ma ahan miyaa marka? Subxaana, xaqiiq Ilaahay caadil waay. Ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal. Waa hadal Soomaaliyeed ee raagay. Ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal. Waadna garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gaddiiso godkood aadid mooyee ka gaboobi maysid. Waxaan arkayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gabar Soomaaliyeed oo u tagtay kuwa damulqushaash oo qaaqlayaal ah, gabadhii oo tiri: madaxweyne, akawnkayga waa kan, macnihii maxaad leedahay, guulaysta. Tiibay waxay soo saareen, yaa saan maa u dambaysay Farmaajo, yaa saan maa u dambaysay. Oo ma waxaa rabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale inuu masaajidka beenta ka soo sheego oo macnihii ummadda aanu la hadlin, meediyaha aanu soo istaagin, dadku iskala weynaada miyaa doonaysay? Qofka hadduu hoggaamiye yahay Madaxweyne yahay, caseeyaha, taajirka, faqiirka, hooyada, curyaanka, kan gurguranaya, umulisada, umusha, dhammaan waa inuu u sinnaadaa, waa inuu ma arkayse la fadhiistaa, waa inuu dhegaystaa, waa inuu u dhega nuglaadaa. Not like Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay maxaa iga galay aniga, ha carruurtaydii 12 jaamacaday iga baxeen, haddii hooyada Soomaaliyeed haddaan anigu dabaq dhisto iyo haddii aan villo dhisto maxaa ka galay, iyadu buush ha deganaatee odhanayo oo kale miyaa may. Marka sidaasi awgeed horta Xasan Sheekh Maxamuud beliisow hadduu maanta idin barakiciyo adinkaa gaarsiiyey, annagana waxaan idin leennahay hambalyo madaxweyne Xasan Sheikhow, dabada xabadda ka geli, katarabiilka waxaa weeye saddexda habeennimo ku dhaqaaji, way astaahilaan. Shalay waxay islahaayeen la burburiya adinka waa laydiin dhaafi doonaa, laakiin dibigii caddaa iyo kii madoobaa ayaa laga dhigay. Kow, isla taasi anoo daba jooga dabdemiskii shalay waxaa la yidhi dawladdaa ku shaqaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dawladdaa ku shaqaynaysa meelihii gubta, dal dhan oo dabdemis aan lahayn macquul maahan, Siyaad Baraan iska bareejaynaynaa, sidaasuu yidhi Xasan Sheekh. Yah, laakiin nimankii Habar Gidirta ahaa ee meeshaasi 91-dii taabsaday waxaan u sheegay Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad oo hadda xildhibaanno ama senitaraha inay khayaanayaan. Maanta maxaan u joognaa? Dabdemiskii in dad khaas ah laga gaday oy rabaan inay dhistaan. Carakaaway la yimaadeen, isgadisay la yimaadeen. Dadkii marka waxay u qayla dhaanshadeen Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad. Waxay dhaheen senator Cabdi Qaybdiidow, Dhaban Cadow, meeshii aad noo sheegteen in dawladda loogu adeegaayo dad barayfad ah ayaa hadda dhisanaya. Dadkii way isu soo baxeen ee kaalaya wax naga dhaha. Way soo istaageen, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ballantuu nooga baxay, dawladda ha mucaaradina, balayska ha la dagaalamina, warka dawladdana haddii annagaa ku noqonayna, bal ma arkayse macnihii ballantiyaa nalooga baxay, annaga sidaa nalooma sheegin. Maxaa laydin sheegay waayahay kulaha annaga sidaa nalooma sheegin, ma arkayse in dawladda loogu shaqaynayaa naloo sheegay. Warniyow dadku dabaalamiya. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ballan lahayn dadku way og yihiin. Okay, siyaasigan inuusan ballan lahayn oo beenlow yahay way og yihiin. Haddana saasay tahay way isyeelyeelayaan dadka. Isyeelyeel ma taqaanaa? Isyeelyeel Soomaalida isyeelyaalkeeda aad u badan yahay, xaqiiqada uma noolin. Hadda ma fahmaysaa? Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Dhaban Cad markii dabdemiska laga ka guura lahay oo dhashiikayaasha iyo katarbiilka dadka la kor keenayay, sow kuwii u dhuntay Galmudug taleefon markii laga daba diray oo idaacaduhu ay waraysteen, Habargidir idaacado badan bay leedahay, muxuu yidhi? Wareedhe aniga lacagaa qabyo iga ah, lacagtii xildhibaannimada aan ku soo galay ayaa weli la igu leeyahay. Dhaban Cadaa yidhi ee meeshaasi dawladda hadday u soo qalab qaadatay isaga guura, jiingadiina ka fuqsada. Markaasaaba lagu dhameeyey. Maxaad u leedahay weli adoo ka guuray Dhaban Cadow kaalay i gargaar? Waxbaa qaldan meeshaasi, wax weynaa qaldan sida aan qiyaasayo. Waay, qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si waafi ah waan u fahmnay, si waafi ah waan u fahmnay. Hadda marka xisaabta waxay joogtaa dawladda xishmeeya, belayska hala dagaalamina, macnihii guddigiinaan macnihii isku noqnoqda, dawladdii aan ku noqonaynaa. Maxaa dawladda lagu noqdaa? Xasan Sheekh Maxamuudka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo yidhi warniyow dibadda ha aadin aan kula kulanno, oo heshiis uu kula jiro waaya, isku xisbi ay yihiin waaya, ka dhoofay oo intuusan dhoofinna maamah may ah uu ugu dhuftay, uu yidhi lan adagorodaas ma gorodaas.
Maamaadaas way dhib badan tahay. La adagorodaas mugorodaas uu yidhi Taliye Shub dharbaaxadii ku dhacday idaacadda uu ka dhammaan la'yahay. Waayahan idaacadda waa laga waayey. Hadda kuwii Baydhabo joogay meediyooda xataa Taliye Shub ay soo qaadanayaan. Waa baaraynaa, waa dabagalaynaa, waa xaqiijinaynaa. Madaxweynaha in war beena loo akhriyo oo iska qaata ma ahan. Madaxweynaha jawaabaan ka sugaynaa. Waagii hore madaxweynaha iyo Taliye Shub looma dhexayn jirin. Marka Baydhabo loo diraayo si uu u soo burburiyo 2 milyan 3 milyan oo dollaraa loo furi jiray. Taliye Shub oo macnihii $100 iyo $200 qaadan jiray ama 300 700 qaadanaya, haddii loo furay ka waran 2 milyan 3 milyan oo bidaar leh adduunka. Yaa gabdhaha hadda nin bidaar leh ma ogolin ay leeyihiin, haddana kan bidaarta leh ayay adduunka ay ugu jecel yihiin nin naagba. Dollarka bidaar sooma leh horta adduunyada dollaraa loogu jecel yahay ninkaas bidaarta leh. Ragsana ragsana ragsana. Hadda ma fahmaysaa? Taliye Shub oo qadiyaddii Mayland xataa kursigii wiilkiisii uu ku fadhiyo hilmaamay. 3 milyanaa la furay Villa Soomaaliya, waa loo furay no. Kuwan iyo kuwo ka badanna way soo socdaanaa la yidhi. Wax maa la ii dhiibaa hadda? Cantoobsaa la yidhi bes. Tira ma leh, geli gacanta. Diyaarad ingeerana qaado adiga le keligaa ku qaadaysa. Keligay may qaaday haa. Naagna guurso waa ku siinay oo cayr ah oo ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta oo cabsiye ah, ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabta. Armaan aragnay diyaaradda iyagoo fuulaayo oo ay iljabinayso. Yah, eeddadeenna Maama Niciimo diyaaradda markay Baydhabo u fuulayso soomaadan arkin iyadoo iljabinaysa muuqaaladeeda. Hadda way iska joojisay saan u malaynayo. Baydhabay tagtay, hab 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 hab, madaxtooyadan maamulaa. Islaantii Lafta Gareen Taliye Shub uu dhalay oo adiga macnihii maba dhalana dhogorayso ogida. Eedoy hadda leeba lagu soo guursaday, xataa cunug nooma dhalin, uurna ma lihid, waa kaa kiyowday. Waa sidee? Adi soo ma ogid Dhuusamareebaa ka timaaday iyo Gurceel shalay leeba nagu soo duusheen. Habar habar loo waayo waa habaaraa la dhihi jiray. Goraddaa la isgeliyey eeddadii iyo gabadhii shukub. Markii dambe ha la ii heesay dhahday. Ha shiniyey fanaanada ay dhahaan maaragta oo fanaaniinta qaranka ah iyo kuwo badanaa loo yeeray. Maama Naciimoy hedhe, Maama Naciimoy hedhe, Maama Naciimoy hedhe. Nucmaan maaragta, Nucmaankii waxay u eg tahay Numcaankii oo Masaarida. Maasha Allah, way barakaysan tahay Numcaan. Filimaantiyaa soo arkay, filimaantii markaan yar yaray Numcaan Zamzam. Wallahi filimaantaas horta intay ka baxeen. Numcaan filin la dhihi jiray oo Masaarida ay dhigi jireen, Numcaan Zamzam yaa soo carruurta ay daba carari jireen, baabuurey baabuurey iyo yah sitimaankii hal maraa naloo daari jiray markaan kuleej ku jirnay. Yah, Numcaan oo kale iyadoo ah Maama Naciimo, maama Naciimo, maama, iyagana qadadooday ka qaateen. Fanaaniin Baydhabo waxaa joogta adiga iyo ammaan haddaad tidhaahdid waa lagu ammaanaya, laakiin beesaa dhiibaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor u maahmaahay iyo Shub lan adagorodaas magorodaas ka dhoofay bay waxay leeyihiin Cabdi Qaybdiidow dhaban cadow nooga soo dhici dhulkii waa la dhisayaa. Shabaab yuusan idinku imaanin. Ani war la qarqariya ma aqaano. Culimmada lugaysaa yaysan idinku imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud culimmada lugaysu soo wada hadduu meeshan xukumi waayo. I tell you that. Yuusan idinku imaanin culimmada lugaysa. Mar dambe mudaharaad ma dhigi doontaan. Qodobkaasi ma fahamta? Waxaan u gudbayaa dadkii way sinaadeen markaan wax yaraa dhiman, wax yarays. Man daliil Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninkii Cabsiye walaashiisii ayaa idaacadda taagan. Maxay leedahay? Dhulkaygaa la iga boobayaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Annagoo gacantii afka isla lac, dhulkeennaa la iga boobayaa. Waxaan ahay bay dhahday, macnihii filinka Maraykanka marka lala dagaalamaayo gabadha dagaalamaysa ee ku dhex jirtaan ahay. Dalkan waa u soo halgamay, qarannimaan muujiyey. Ya Cabdiqaasin waa walaalkay, waa madaxweynaha Soomaaliya hore, laakiin wax ima siinin, waxna iguma sheegto. Meeshaasi markay joogto waxaad ogaataa qof walba wuxuu isagu kasbado uu shaqaystuu leeyahy. Weligaa ha ku tashanin xoolaha walaalkaa, weligaa ha ku tashanin xoolaha hooyada, ha ku tashanin xoolaha macnihii aabbaha, xoolaha wiilkaaga. Shaqayso xoolaha gabadhaada. You have to do your own. Haddii aad banjartid, kab iyo caawin haddaad u baahatid waa wax kale. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha Soomaaliya noqday, walaashiisaa waxay leedahay maalin waxba ima siinin. Ma daawannaa haddaan heli karna muuqaalkaasi? Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay u aabba yeeshay haba yaraatee male. Muxuu leeyahay? Maxay leedahay? Cabdiqaasim Salaad Xasan walaashiisaan ahay. Muuqaalkaasi meelaan ku arkaayay. Cabdiqaasim Salaad Xasan walaashiisaan ahay bay leedahay. Waana hadha hadha. Haddaan arki karo xaggeen ku arkaayo talow? Bismillaahi wa kafaa. Meeshaanaan ku arkay, I don't know, waa eegi doonaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadeed, meelaan ku arkaayo wallahi muuqaalkaasi haddaan arko waa idin daaraya. Haddaan arkaayo waa daaraya. Ma arkaayo hadda, macnii wakti inaan geliyana maahan haddaan waaye. Waan arkaya, laakiin meel baan ku arkaya, I don't know where it is. Marka isku soo wada duub, waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisuu abaaliyayaa? Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynihii Soomaaliya soo noqday, walaashiisii dadka kababuudka la dulmaraaya, yaa adinkuna dabdamiskaan rabnaa oo hadda ka hor aan ka cararnay, kaalay Xasan Sheekh Maxamuud nooga dhici. Ma qoraaya waxaas Xasan Sheekh? Qodobkaasi isagaa si fiican waa loo fahmay. Sheekh Shaakir ayaa maantay idaacadda ka hadlay. Waxa uu ka hadlayaa dhacdadii Yaaq Bariweyne ee degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Wuu wacdinayaa, wuxuu leeyahay guryaha la gubay, carruuraha la dilo, haweenka la dilo ma fiicna, isdilka ma wanaagsana, shacabka la dilo, la isbaabi'iyo khalad waaye, marasta waxaasuu sheegayaa. Sheekh Shaakir waa madaxweynihii hore ee Galmudug State, waa nin cayr ah ee dhanka Ehlusunna Waljamaaca. Ma xuma dagaal ha la joojiyo inuu ku baaqo, way fiican tahay, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, reer mayga gaar ahaan waxay dhahaan, sadaqad deriskaaga u baahan ama gurigaaga u baahan boodka lagama dhiibo. Macnaheedu waxaa weeye, Sheekh Shaakirow, Galmudug waxaa lagu jarjaray gabdho Soomaaliyeed, gabar hooyo, gabar iyo hooyadeed, yacni gabadh iyo saddex may hooyo iyo saddexdeedu gabdhood ayaa macnihii la kufsaday, la isku hor kufsaday, kadibna baas lagu jeexay, markaasi kadibna la jarjaray oo Duduble u dhashay. Sheekh Shaakirow, macnihii beydkaaga waa Galmudug, dhacdadaasina Galmudugay ka dhacday. Haddii Ilaahay dartiisii aad u wacdinaysid oo Shabeellada Hoose dhacdada ka dhacaysa ay ku damqayso, Shabeellada Hoose iyo Galguduud waxay isu jiraan dhowr boqoloo kilomitir, gobol baa u dhexeeya, gobol la yidhahdo Hiiraan ama Shabeellada Dhexaa u dhexeeya. Horta ma arkaysa gobolkaaga maa ka hadashid adiga, Sheekh Shaakirow? Maxaa gobolkaaga kuu diiday inaad ka hadashid? Maxaa kuu diiday inaad tidhaahdid, ma arkayse macnihi dhacdadaasi ka dhacday Galguduud Qaayib iyo agteedu waa khalad, diinta kuma qurux badna? Haddana hooyo Saleebaan ah iyo carruurteedii ayaa macnihii la dilay, inkastoo gabdhaha sankaraad iyagoo ah laga tegey, mayd looga tegey. Maxaad dhacdadaasi uga hadli weyday oo ma arkayse aad u sheeg sheegi weyday?
Sida hadda Yaaqberi Weyne iyo Wallaweyn dhacdadan ka taagan oo aad u wacdinaysid, maxaa kuu diiday? Walaalkaas isaga ah hal erayaa kugu filan maantao dhan inaad shan erey soo qortid muhiim maahan. Waxaan rajaynayaa sabuurad dad baa kula wadaaga. Waxaan rabaa inaan marka weydiiyo Sheekh Shaakir, hadda ka horna markii wiilal u dhashay Digil aw Mirifle 14-kii Juun 2019-kii Buluqley lagu dilay oo shiniilayaal ahaa oo la jarjaray, idaacadduu yimaaday Sheekh Shaakir, wuxuu yidhi nimankii waa soo qabannay, gacantaan ku haynaa, cadaaladdan hor keenaynaa. Sheekh Shaakirow, cadaaladdii aaway adoo madaxweynimo sheeganaya? Wiilashii Digil iyo Mirifle ee lagu dilay Buluqley, cadaaladda aad tiri cadaaladda waa la marsiinayaa, aaway? Waxaan rabaa inaan u gudbo 14-kii bishii Juun 2019-kii isla Gaalkacyo qaybta Habargidirta ay deggan tahay ayaa 15 dhallinyaro ah oo ganacsato ah inta guryahoodii laga soo ururiyey dhashiike lagula dilay duleedka magaalada Gaalkacyo, oo meydadkoodana inay u qaataan stateka Maryland waa loo diiday. Sheekh Shaakirow, macnihii ilaahi hadda dhacdadaasi kama hadlaysid, meelaan soo saaray ma lihid, ballantii aa qaadday ma aadan fulinin. Marka macnihii Wallaweyn dhacdooyinka ka dhacayaan ka hadlayaa, tii Galmudug ka dhacdayna 2019-kii ilaa iyo hadda dad lagu macnihii jarjaray oo lagu kufsaday kama hadlaayay, say isu qabataa? Waxay la mid tahay, sow ma ahan markaasi qof ka waaninaya macnihii isbaaro in la dhigto, ma arkayse macnihii dad qofku dhahaya oo kale Washington aan soo islaaminaynaa, Alaaskaan islaamka gaarsiinaynaa, isbaarada Shabeellada hoosena aanay ka hadlaynin wadaadada Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Sow kama dhigna walaalayaal? Wadaadada Habargidir Xasan Daahir u horreeyo xataa maxaakiimta markay joogtay waxay dhaheen tubaakada iyo jaadka waxaan ku gubaynaa Kismaayo. Waxay dhaheen tubaakada iyo jaadka mooda moodaan ku gubaynaa, bandiiradlayaan ku gubaynaa. Haddana ma arkaysa magaalada Muqdisho jaadkoo laga mamnuucay, Afgooye, Cirro iyo Goobaanle iyo Cirfo ay haysteen, qaadka qofka Xamaruu ka baxaayey Afgooyuu ku soo qaylaayay 30 kilomitir, markuu soo mirqaamo habeenkiina guriga Xamaruu ku soo hoyanayay. Xilligaasi masaajidada Shabeellada Hoose dad cayraa cashuur ka qaadaya, xashiishna waa lagu beeraayay. Marka sow kama dhigna macnihii wadaaddo dhahaaya Xamar jooga Alaaskaan soo musliminaynaa, Washington DC aan islaamka gaarsiinaynaa, Etoobiya Adisababaan macnihii ku soo tukanaynaa, Shabeellada hoosena isbaarada taalla aanay ka hadlaynin? Maxaa xaqa inaad ka dhawaajisaan isbaarada Shabeellada Hoose? Maxaa idiin diiday isbaaro marka Soomaaliya laga hadla? Maxaad u xanuunsataan, Sheekh Shaakir? Marka waxaad hadalkaaga wuxuu ka dhigan yahay Washington aan soo musliminayaa, Shabeellada Hoose isbaarada taallana kama hadlaayo. Hadalkaaga saasuu u dhigan yahay aniga markaan qiimeeyey. Laakiin waaqaca in loo noolaado ayaa aad u wanaagsan oo munaafiqad la iska daayo, diinku gambashada la iska daayo. Dadku waa Soomaali, dadku waa Muslin, dhammaanteen islaamaan nahay. Islaamnimadaanna 1000 sano ka hor bay noo timaaday, seef kuma aynan islaamin. Waxaa weeye qof walbana soodin buu leeyahay, seerina kala gooyaha jira, qof walba badkiisa iyo baartiisa in loo nabadgeliyo, islaamnimo iyo soomaalinimo lagu wada noolaado, wax dhaama waa la waayey. Maxaa yeelay 35 sanaan dagaalanay, waa laysku duulay, duhur cad baa ma arkaysa laysku soo xadgudbay, haddana cid la baabi'iyey ilaa iyo hadda ma hayno. Ilaa iyo hadda cid laga tirtiray Soomaaliya ma hayno. Way dhacday dad in la dhibaateeyey, guryo la gubay, ma arkaysa beero lala wareegay, waan haynaa. Laakiin ilaa iyo hadda ma hayno in ma arkaysa macnihii dad gebi ahaanba laga tirtiray guud ahaan Soomaaliya. Meeshaasi markay joogto, dhegaystayaal, daawadayaal, raalli ahaada, meeshaasi markay joogto.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirowun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.